Ganacsatada iyo weliba dadka ka ganacsada saylada weyn ee xoolaha magaalada Burco ayaa maanta walaac xooggan ka muujiyey cashuur lagu kordhiyey qiimihii hore looga qaadi jiray xoolaha nool ee yimaada saylada weyn ee magaalada Burco. Waxayna dadkani ganacsada ee ka ganacsada xoolaha nool ay sheegeen in degmo kasta oo ay soo maraan xoolahaasi lagu cashuuro, islamarkaasna laga qaado cashuur aan sharci ahayn. Waxayna tilmaameen in aan wakhtigan loo baahnayn in khalkhal la geliyo saylada xoolaha ee magaalada Burco.
Anigoo ah iibiyaha xoolaha Burco ee jiidda ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodle iyo meelo ka shisheeyaba. Neefka xoolihii marka uu noo soo yimaado, intaa waxaanu soo bixinaa calaa neef 7 filis bay soo qaadan jirtay markii hore. Bisha iminka imintii 6 bilood ahaydna waxaa ku soo kordhay laba magaalo oo cusub oo mid walba leeyahay anigaana cashuur baa reer hebel hadduu qaaday taa iyaduna la dhaafi maayo annagoo qaadna mooyaane, oo ay kow ka tahay meesha leeyahay og Qoryaala ku xigto. Halkaasi neefkii $1.50 ayaa saaraa. Maantana waxaa la yidhi keenan nus cusub oo Burco ah. Saaka geelii aan mariye Burco ee Buuhood wuxuu taagan yahay iminka Berbera. Ilaa shalay buu iska soo galay xuduudda. Qoryaala way haysatay, Caynaba way haysatay, Orya maxaa leeyahay Og waa haysataa, Burco waa haysataa, Sheekh waa.
Waxaana iibiyaasha macnaha ariga ka iibiya Burco, qoladan dilaalinta la yidhaahdaa, ariga kililka shanaad oo nimanka ka iibiyaan nahay. Ha ahaatee gaariga ka yimaada Etoobiya ama ka yimaada macnaha ariga sida 17 waraaqood mid waliba kuula iman. Xaad Saalax baa soo canshuuraysa, Ceeg baa soo canshuuraysa, meel walboo dhan baa macnaha. Saakana waxaa anagoo tii hore boonti 25kii senti awal hore lagu cashuuri jiray tu ka bedelan baa la keeno, 100% baa la yidhi, 5 falis baa la yidhi neefkii. Taasina wax caqliga geli karaysa maaha. Bal neefkii dowladdaa keento saakana lagu bilaabay dowladda hoose weeye, dowladda hoose Burco. Taana waxaanu ogol lahay iyo waxaanu yeelayna midna ma aha. Hase ahaatee neefkii wixii macnaha mukhaarasha ama waraaqihii hore waxa qabtaan oo canshuurtu meel qudha ha ahaato, meel keliya ha noqoto, ama tii xaggan ahaa tuulo waliba ay goosanaysa ha noqoto, tani waa tii dowladda. Bal teenu raacnaa teese neefkii ma qaadi karo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay arrinkaa ka fiirsato, mana ogolin.
Magacayga waxaa la yidhahaa Aadan Shaaca Dhunkaal. Waxaan ka mid ahay ganacsatada dabaqada dhexe iyo dilaalinta xooggana xoolaha iibisa. Run ahaantii waxaa sharaa'iga xoolaha dhoofiyaa nagu wargeliyeen saako ay bishu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2013-ka cashuur ay kordhiyeen dowladaha hoose. Runtii markii hore waxaana laga qaadi jiray adhiga 1000 laana oo u dhiganta ama kun iyo boqolaal laana, 200 shilin baa meelahaasaa dheeraa, oo u dhiganta $0.25, halka iminka looga sheegay in laga kordhiyay 100% oo u dhigmaysa iminka 0.45 ama 0.5 ba, hadba sarifku siduu celcelis ahaan u imanayo. Arrintaasi ma aha arrin gobollada Somaliland ee kale wareegto inugu yimi oo laga dhaqangeliyey ama ku soo kordhay oo saamayn ku leh. Waxaanu arki jirnay waraaqaha hadda aan hayo adhiga soo mara waxaana looga keenaa bilmatal Buuhoodloo kale, waxaa lagu soo cashuuraa Buuhoodle, waxaa lagu soo cashuuraa Caynaba, waxaa lagu soo cashuuraa Oog, waxaa lagu soo cashuuraa Wadaamago. Maaha waxaa lumay kala xadayntii gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda daakhiligu jaangoysay. Markaa nin waliba kantaroorkiisa uu joogo ayuu wax ku cashuurayaa. Waxaanu leenahay halnalaga daayo tacadiyada iyo takliifaadka dheeriga ah ee aanay ummaddu qaadi karin.
Si kastaba haatee, walaacani xooggan ee dadka ka ganacsada saylada weyn ee xoolaha magaalada Burco ee ka cabanaya cashuurtani lagu kordhiyey xoolaha ayaa ku soo beegmaya wakhti madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Burco, balse laga dhur sugayo sida ay jawaab degdega uga bixin lahaayeen cashuurtani la sheegay in lagu kordhiyo sixir.